Xilli magaalada Cadaado uu ka socdo shirka maamul samaynta Mudug iyo Galgaduud ayaa ururada haweenku waxay wadaan dadaal ay kaga qayb qaadanayaan abaabulka socda. Xubno sare oo ka tirsan ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo hogaaminayso Marwe Batuulo Sheekh Axmed Gabale ayaa soo gaaray magaalada Cadaado, iyadoo maanta munaasabad soo dhoweyna loo sameeyey. Waxaana ururka haweenku kulankaas ay ku sheegeen in loo baahan yahay doorka haweenka inuu muuqdo.
Waxaan ku leenahay, guddoomiye, horta soo dhawo, welcome, kusoo dhawo deegaamadaadii, gobolkii gobolada Galgaduud iyo Mudug. Halkaan oo ay ka socoto maamul sameynta labada gobol ee Galgaduud iyo Mudug. Haweenkoodii ayaa halkan fadhiya maanta oo kusoo dhaweynaya. Maadaama maanta ay noo fadhido guddoomiyaheennii, wixii aan qabnay intaan qarsan lahayn, barnaamijyo haweenka leeyihiin baa ka socda Muqdisho. Guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed baa tahay, gobollada xuquuq bay leeyihiin.
Annagu hal far baan nahay, qabiil ma lihin, jufo kale ma lihin, haween baan nahay. Dhibku annaku nagu dhacay, asayda annakaa qaadayn, annakaa gablamayn, annakaa meel na go-aysa. Dumarkii dhammaa kulli sokor bay wada qabaan, waana naxdin darteed, soo ma aha? Waxaan rabnaa xaquuqda aan leenahay maanta 30% weeye, Batuulo, 30% weeye. 30-keena in bannaanka naloo keeno, annakaa qaybsanayna.
Gabdhaha labada gobol u dhashay inaan u istaagno sidii gobolladeenna ay u dhismi lahaayeen, madaxweyne xalaalana loo heli lahaa, ummad daacadana loo heli lahaa. Sababtoo ah waayadan waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo, aan ku dadaalo gabdhaha, khaasatan guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed, khaasatan gabdhaha u dhashay Mudug iyo Galgaduud. Waxaan ka codsanaynaa inaan u istaagno, inta naga maqanayna soo taakuleeyaan, inteena joogta inaan garbaha isqabsanno.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa, guddoomiye, maalin ninkii kaa soo horreeyay meesha marti adiga ka ahay, isaga kama ahan. Xaruntii Ximan iyo Xeeb Cadaado ku soo dhawow. Cadaado cidi kaama xigto ayaa tabeelaha laga aqriya markaa soo galaysid labada gaarba, airportka ka imo ama gaari ku imo. 16-kii bisha Abril waxaa halkan nalooga furay shirkii maamul samaynta labada gobol oo noo furay madaxweynaheena qaaliga ah, Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkii waa noo furmay, codkeeni nooga aadnaa ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed wuu qaatay.
Gabagabadii munaasabadaas soo dhoweynta ah ayaa waxaa ka hadashay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Marwe Batuulo Sheekh Axmed Gabale.
Waxaa jooga gabdho kale ayagana oo ururka xubno ka ah oo dhammaantood usoo gurmaday inay muujiyaan doorka aad ku leedihiin inaad dalkiina iyo dadkiina iyo hoggaanka loo dhisaayo aada hormuud ka noqotaan. Waxaa hadda maanta loo taagan yahay oo loo kala fadhiyaa inay dhisanto dowladda gobollada dhexe, inay dhisanto ayaa loo joogaa, taasoo ah wadnaha ummadda Soomaaliyeed.
Maxamuud Cabdi Diirshe, Telefishinka Qaranka, Cadaado.